Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Xaradheere ee gobolka Muduga. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka dooday sharciga xakameynta kiimikada beeraha. Xisbiga Himilo Qaran oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalka kala qaybin ka wado. Wariyaal eedeyn uu jeediyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sheegayna in ay joojiyeen la shaqaynta afhayeenkaasi. Wadahadalada dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo dib u bilaabanaya iyo dowladda Turkiga oo ka hadashay. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar ka dhacay gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka falceliyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ciidanka Israa'iil oo duqeyn ku dilay in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Ilyaas Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, khasaare ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda uu ka dhacay gudaha degmada Xaradheere. Dagaalkaas ayaa lagu soo waramayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in uu ahaa mid socday saacado, isla markaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu dhex maray ciidamada ilaalo qaran iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, waxaana dagaalkaas uu ka dhashay sida la sheegay kadib khilaaf soo kala dhexgalay ciidankaasi. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayaa la sheegayaa in uu ku dhintay dagaalka dhexmaray labada dhinac, iyadoona sidoo kale afar askari ay ku dhaawacmeen sida goobjoogayaasha ay sheegeen. Xaaladda ayaa degan, waxaana kala dhexgalay ciidankaasi dagaalamay sida la sheegay maamulka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo kaashanaya qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysay dagaal ka dhex maray ciidanka Macawisleyda iyo kuwa dowladda ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Muduga. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday sharciga xakameynta kiimikada beeraha, iyadoo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya uu xildhibaanada hortegay. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanada golaha shacabka maanta akhrinta labaad marsiiyey hindi sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeedda. Waxaana marka hore xildhibaanada golaha shacabka faahfaahin ka siiyey hindi sharciyeedkan iyo qodobada ay markaasi ka bedeleen guddoomiyaha guddiga beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee golaha shacabka, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed.
Guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xoroosaadka golaha shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, oo ka mid ahaa afar hindisharciyeed oo ay guddiga usoo gudbiyeen wasaaradda beeraha.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa hindisharciyeedka xakameyn kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed ee markaasi ka doodeen, islamarkaana su-aale ay ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoo kaga jawaabay.
Runtii haddii dekedda maanta aan haysano waa Xamar, haddii laga mamnuuco dekedihii kale ee dalka ayuu ka soo degayaa. Marka waa in dowladda federaalka ay awood u leedahay inay ku mamnuuci karto dekedaha kale inaysan ka soo degin, oo meel muxuu ahaay hal meel oo lagu og yahay iyo hal hay'ad oo koontaroosho ay jiraan.
Maxaa yeelay mooskii dalkan la tabci jiray oo la dhoofin jiray iyo midka maanta annaga aan meeshaan ku cunno farqigaa u dhaxeeyo. Waagii dalkan Somalitaa iyo Somali Fruit, mooska Soomaaliya dibadda loo dhoofin jiray iyo bambeelmadiisa annaga soo joognay.
Maantana heer waxaan maraynaa mooska inba la fiiqi waayaba, asuu iska kiimikaysan yahayba, hadda maba fiiqan kartidba. In la dhoofiyo xataa rajo lagama qabo. Taasi waxaan u arkaa, mudane wasiir, inaan dadka beeraha tabcaayo aan ehel u ahayn. Kiimikada hadda, midda hadda noo taalla, horta midda imaan doonta Ilaahay hana gaarsiiya, midda hadda taallo annaga aan daldalaynaaba horta faraha ka badanba. Waagii hore bambeelmada carafteeda markii halkan la miiraayo lama istaagi jirin, haddana carafaa sheegaysaaye xataa ma dareemaysid in meesha liin lagu haayo.
Iyo fungicide iyo herbicide. Herbicideskaas waxaa soo weeliya keliya fertilizers, intaas keliyay u qaybsamaan. Marka waxaan magacyada tirada badan lahoo maaragtay la geliyey oo dulindiliyaasha iyo nimadiliyaasha iyo geed hoos dilayaasha iyo caaradilayaasha iyo waxaasoo dhan looma baahnaan isleeyahay. Marka waxay ahayd in la sameeyo. Fertilizerskana waa la yaqaanaa, waa kuwa maaragtay geedka bacrimiya. Qaar waxaa jiri jiray, annaga waxaan lahayn NPK waagii aan bariiskii beeraha ka shaqayn jirnay. NPK waxa waaye ka kooban tahay three elements, saddex elementi. Waxa waaye nitrogen iyo maaragtay phosphor iyo kalium oo potassium. Saddexdaas NPK la yidhahdo. Marka muhiimay u tahay wax soo saarkii iyo yuureeyadii, waxaasaa fertilizerska la yidhahdaa.
Xildhibaanadu waxay ka hadleen sharafta leh ama ay tala ka dhiibteen xakamaynta iyo in si fiican loo maamulo kimikooyinka beeraha ee ama dulinka dila ama wax soo saarka hagaajiya, in si fiican loo maamulo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, oo maanta shir guddoominayay kulankii maanta ee Golaha Shacabka fadhigana soo xiray, ayaa xildhibaanada ugu baaqay in kulamada Golaha Shacabka ay soo xaadiraan, keliyana aysan fiirin kulamada xasaasiga ah ee laga hadlayo masiirka dalka.
Marka xildhibaanada markii laga hadlaayo arrimaha ajandayaal oo kulul sida doorashooyinka, maaliyadda iyo wixii siyaasadaha, markii laga hadlayo xildhibaanada golaha aad u buuxaa. Laakiin markii laga hadlayo beeraha iyo kalluumaysiga oo waxyaalaha dhaqaalaha waddanka kobcinaya markii laga hadlayana, xildhibaanada way maqan yihiin. Hindi sharciyeedkan aqrinta labaad maray waxaan u gudbinaynaa guddiga si ay ugu soo diyaariyaan aqrinta saddexaad ay usoo daraan. Marka shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Aad u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Xisbiga Himilo Qaran ayaa eedeyn kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ka falceliyey hadal uu sheegay madaxweynaha. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ka falceliyey jawaabtii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka bixiyey cabashada kasoo yeertay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan shaqo la'aanta dalka ka jirta. Xisbiga Himilo Qaran ayaa si adag u cambaareeyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana qoraal ka soo baxay xisbiga lagu sheegay in uu gaf ku yahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan hadalka madaxweynaha ka soo baxay. Sidoo kale waxa uu xisbiga intaa uu ku daray in hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhiirigelinayo in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka tahriibaan dalka. Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu aada uga xun yahay oo uu cambaareynayaa hadalkii aan munaasabka ahayn ee kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran. Madaxweynuhu waxa uu gaf qeyxan kula kacay baa qoraalka lagu yiri dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho. Dhallinyarada waxay ka cabanayaan shaqo la'aanta, taasoo sababtay in ay adkaato sidii dhallinyaradu ay u heli lahaayeen nolosha aasaasiga ah ee qofka uu u baahan yahay. Waana xaqiiqo aan la inkiri karin xaaladda guud ee dhaqaalaha wadanka meesha uu marayo, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku fashilmeen in ay fuliyaan ballanqaadyadii tirada badnaa ee madaxweynuhu dhallinyarada u sameeyey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba, oo ay ka mid ahayd shaqo abuurka. Waxaana ayaan darro ah in madaxweynaha ay la noqotay in xalka uu ku jiro in dhallinyarada sharaftooda uu ku xadgudbo oo uu ku sufeeyo Wax aan u qalmin, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu u arkaa in aysan mudnayn dhallinyarada in loo qeybiyo saddexda nooc ee madaxweynuhu u qeybiyey. Dhallinyarada waa mustaqbalkii dalka, waana hantida ugu qaalisan ee wadanka leeyahay, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga waxa uu u arkaa hadalka madaxweynuhu in uu dhiirigelinayo in dhallinyaradu ay ka tahriibaan wadanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Xisbiga ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh in uu raaligelin ka bixiyo hadalka jaa-ifada ah ee uu ku sifeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa in uu fahmaa shacabka dareenkooda, uusan qiyaas ka qaadan oo keliya xaaladiisa dhaqaale iyo xukuumaddiisa oo keliya, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Ugu dambeyntii, xisbigu wuxuu dhallinyarada Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in ay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan horumarinta dalkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, ayna u adkaystaan duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Xisbigu wuxuu rajeynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal ifaya in ay helaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Wariyaal ayaa eedeyn u jeediyey afhayeenka ciidanka booliiska, waxaana ay sheegeen in ay joojiyeen la shaqaynta afhayeenka. Qaar ka mid a wariyaasha Muqdisho oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay kaga hadleen islamarkaana cabasho ay kaga muujiyeen habdhaqan uu kula kacay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Xasan, oo ay wariyaashu ku eedeeyeen in uu aflagaado u geystay, islamarkaana uu ugu yeeray in ay isugu yimaadaan saldhigga degmada Xamar Jajab, balse ay kala kulmeen aflagaado, waa sida ay sheegeen wariyaasha oo shir jaraa'id qabtay.
Afhayeenka booliiska ayaa halkaani saxaafadda ku balamiyey. Wuxuu sheegay in la aadayo howlgal. Iyadoo saas ay tahay, howlgalkii la aadayo oo wariyaashii ay yimaadeen, muddo 2 saac ay joogeen saldhigga Xamar Jajab saxaafaddii oo dhan. Afhayeenkii qaar ayaa wacay, telefoonada uu ku jawaab waayey, qaar kalena telefoonada uu ka qabtay. Wuxuu sheegay inuu imaanayo. Markuu yimid oo saxaafaddii uu soo hor istaagay, waad ogsooneen hadalka uu dhahay oo ah in markaasi loo baahan yahay kaamirmaanada bisaca loo baahan yahay. Su'aalan weydiiyey oo waxaan afyeen kaamirmaan inaad keliya ku raaco, annaga wax war ah oo arrintaasi ku jira ma jiraan, macquulna ma ahan in kaamirmaan bis uu ku raaco oo waxaad rabtaa u soo sheegtid, kadibna uu iska soo baxo. Kaamirmaanada mas'uula laga yahay, kaligoodna kuma raaci karaan. Sidaas ayaan hadalka u dhahay. Hadalkii ayuu gudiyey. Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay, kadibna uu dhahay kaamirmaanada hadday waalan yihiin intaa soo istaagaana, ninkii kaamirmaankiisa uu waalan yahayna ha soo wato. Inta badanna kaamirmaanada hadalkaas ayay ka xanaaqeen. Saxaafaddii intooda badanna waa joojiyeen warkii oo awalba uu ahaa in fariin uu dad dhex marsado oo ku saabsanaa burburin. Burburintu waa ogsoonahay, meelo badan ayay ka dhacday oo dowladda dhul badan ay burburisay oo meelo badan ay burburin ay ka samaysay. Saxaafadda looma wici jirin, halkaana shir jirayd afhayeen ku qaban jiray. Su'aal hataa in la weydiiyo waa uu diidanaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in Bakaaraha burburin laga samaynayo uu saxaafaddii dhan iskugu wacay, halkaasaan tagayna uu dhahay. Haddana markii ay suurtogeli weysay uu dhahay in kaamiramaano bis ah ayaan u baahannahay. Marka arrintaas ayaa saxaafadda halkaan maanta shir jirayd ku qabatay, sidaas ayay ugu caroodeen. Waadna ogsoon tihiin wada shaqaynta wanaagsan ee afhayeenka booliiska saxaafadda kala dhexaysay. Marka afhayeen, saxaafadda si wanaagsan ay kula shaqaynaysay, laakiin maanta si wanaagsan maadan ula dhaqman. Hadallo xuma ayaa tiri, hadalladii ayay ka caroodeen, sidaas ayaana warkaadii ay warbaahinta u joojisay.
Xilligan inta waxaa u taagannahay si bulshadeena aan ugu shaqeyno. Annaga wariyaalaan nahay, dabcan shaqadeennan waxay tahay wax walba oo wadanka ka jira iyo wax walba oo dhacay inaan soo gudbino aan bulshada indhaheeda maadaama aan nahay. Halkan waxaa nagu belamiyey oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab hortiisa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annagu wada shaqayntiisa diyaara u ahayn, mar walbana waan wada shaqayn jirnay. Dabcan saakay halkaanu nagu belamiyey saacaddu markay ahayd 5 saac iyo bar.
Qof walba waa uu yimid, qaarkood way ka soo hormareen, qaarna xilligii uu balanta ayay ku yimaadeen. Muddo 2 saacadood ayaa saldhigga dhexdiisa aan ku sugaynay. Markuu yimaaday oo aan ka sugaynay shaqadii uu noo wacay aana diyaar ahayn, dabcan afhayeenku wuxuu bilaabay inuuna kala jebiyo, inuu yidhaahdo kaamirmaan iyo wariyaala kala tihiin, wariyaasha uma baahni, maxaa laha kaamirmaanyaasha ay raacayaan oo wax soo duubayaan. Dabcan wariye walba oo meeshaan joogo xafiiskiisa isaga noqdo. Annagu xoolo ma nihin, waxaa isku soo raacnana waa waxa jira in annaga aan soo wada qabanno, waxa meesha ka jirana aan soo wada bandhigno. In saxaafaddii la kala dilo, in wariye iyo kaamirmaan loo kala jebiyo, in sidoo kale nin mas-uul ah oo annagana aana wax dhibaato ama wax aflagaada aana u geysanay, in annaga uu shaqadeeni asagoo weliba na balamiyey oo gruubka ku soo qoray in la wada yimaado, haddana uuna aflagaadeeyo, uu dhaho kaamirmaanada waa kuwa oo waxba aan garanaynin, inuu dhaho in annaga dhexdeena uu abaabul iyo kala jiban ka bilaabo, aadaa uga xunnahay. Taas waa waxaa shirka jira aad u qabanay. Inta saxaafad iyo wariyaal inta taagan, warbaahinada loogadooda aad u jeedaan, dhammaan wariyaasha ka socdo oo booliiska ugu qoran, maanta laga bilaabo maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha 8aad 2024, waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka, oo wax shaqaa aanan mar dambe ayna dhex maraynin, oo go'aantaas aan ku gaarnay maadaama shaqadeenii iyo sharafteenniba uu aflagaadeeyey. Waxaana ka rabnaa in arrintaas annaga raaligelin uu ka bixiyo afhayeenka, saxaafadda inuu soo istaago. Dabcan annaga qof bila'aadanaa nahay, dad karaamo lahaan nahay, dad sharaf lahaan nahay, xoolo ma nihin. Annaga in annagoo kaamirmaane iyo wariyaal isla socdaa meel shaqo nagula belimiyey ee shaqada diyaar u nahay, in nala aflagaadeeyo oo mas-uul dowladeed oo nala aflagaadeeyo, dabcan aadaa uga xunnahay. Shirkaas jaraa'idna saasaa u qabanay. Maanta laga bilaabo in aan wax wada shaqeyna aysan naga dhexeynin taliska booliiska, gaar ahaan afhayeenka oo aan la shaqaynaynin, aana uga baahannahay mas-uuliyiinta dowladda iyo laamaha kale in annaga aflagaadada naloo geystay meel la saaro oo raaligelin laga bixiyo. Dabcan haddii lasoo jawaabi waaye, annagana waxaa wadaynaa in gebi ahaanba booliiska oo dhan wada shaqayntiisa aan joojino, maadaama afhayeenkii oo horkacayay oo dhanka saxaafadda u qaabilsanaa uu sidaa noola dhaqmaayo. In nala balamiyo 2 saacadood kadib uu yimaado, haddana markuu yimaado uu aflagaado noogu daro, aadaa uga xunnahay. Raaligelin waa inuu ka bixiyaa maanta aflagaadadaas oo noo geystay. Dhammaan saxaafaddu waa kuwo isku xiran, go'aankaana waa wada gaarnay in wada shaqaynta aan gabi ahaanba joojinay.
Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa maanta 5 saac ee xoogaha wuxuu saxaafadda ku balamiyey saldhigga Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Afhayeenku wuxuu sheegay in ay jirto shaqo burburin ah, isla markaana saxaafadda la rabo. Waa uu soo dib dhacay, aad uu soo dib dhacay, wuxuu yimid 6 saac iyo xoogaha. Waxyaabaha markaa ugu daran oo saxaafadda maanta ay ka cabaneeda waxa waaye in afhayeenka markuu yimid mar walba uu saxaafaddii bahdilo, si xun ula dhaqmo. Maanta ugu dambeeday saxaafaddii ayuu u wacday, asaa u wacday, si sharaf leh ayay warkiisa u qaateen. Waqtiga la balamiyey waqti ka hor ayay saxaafadda waxay timid saldhigga Xamar Jajab oo ah halkii lagu balamiyey. Afhayeenkii markii uu soo daahay kadib uu yimid, waxa uu sheegay in kaamirmaano bes la rabo, taas oo wariyaal haddii aan ahay aan ka diidnay, una sheegnay afhayeenka inaysan suurtagal ahayn in kaamirmaano bes lagu daro. Wuxuu sheegay in gaadiid la'aan ay jirto. Ha jirto, ma xumo, laakiin in saxaafaddu uu si xun ula dhaqmo ma aysan ahayn.
Wadahadallada dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u bilaabanaya iyadoo dowladda Turkiga ay ka hadashay. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay in si degdeg ah loo qabanayo wareeggii labaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo in Itoobiya ay aqoonsan tahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan guul weyn ay Soomaaliya ka gaartay dagaalkii diblomaasiyadeed oo ay la gashay Itoobiya, kaasoo soo bilowday bishii Janaayo ee sanadkan, markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed iyo Muuse Biixiga maamulka Somaliland ay gaareen is-afgaradkii Itoobiya lagu siinayay marinbadeed iyo saldhig military.
Horumarka laga gaaray xiisadda labada dal ayaa timid kadib socdaal uu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ku tegay magaalada Addis Ababa, isaga oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wasiir Hakan Fidan ayaa laga soo xigtay in Itoobiya ay dhowreyso madax banaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya iyo Soomaaliya ee wareegii labaad ee wadahadal oo lasoo hormariyey ku yeelan doonaan Turkiga toddobaadka soo socda, sida uu sheegay aqoon-yahan Faysal Roble oo ka mid ah guddiga dowladda Soomaaliya ee faragelinta Itoobiya. Waxaa horumar laga gaaray qodobkii ugu weynaa ee ku horgudbanaa wadahadal toos ah oo dhex mara Itoobiya iyo Soomaaliya, oo ahaa inay Itoobiya marka hore caddeyso inay aqoonsan tahay qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tallaabadan horumarka ah ayaa ka dhigan inuu burburay islamarkaana meesha ka baxayo is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay si adag u diiday, sidaasna ay ku burburtay rajadii ay Somaliland ka qabtay inay aqoonsi ku bedelato dhul iyo bad ay siiso Itoobiya. Culayska Itoobiya la saaray iyo waawaanta Turkiga kusoo dhex galay labada dal ayaa u muuqata inay Itoobiya ku qasbanaatay inay dib ugu gurato heshiiskii muranka dheliyey ee Somaliland. Waa guul taariikhi ah oo Soomaaliya ka gaartay dagaalkii diblomaasiyadeed ee Itoobiya kula jirtay muddo ku dhow 8 bilood. Waxaase xiga dagaal kale oo lagu gorgortami doono kulamada wadahadalada labada dal ee uu Turkiga dhexdhexaadin doono.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka falceliyey hadal ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay khudbad uu jeediyey waxa uga hadlay arrinta baraha bulshada ayaantani qabsatay oo ah in dalka uu ka jiro shiid. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dalka uusan ka jirin wax shiid ah, dhallinyarada shiidka ka cabanaysana hadda ay yihiin kuwii Al-Shabaab lacagaha u aruurin jiray, dhallinyarada sidoo kale shaxaadka ku noolaa jirtay. Dalkana hadda uu yahay mid mashaariic fara badan ay ka jirto, dhismayaal iyo horumar wanaagsanna uu dalka hadda ku tillaabsanayo. Dhallinyarada ayuu sidoo kale madaxweynaha ku baraarujiyey una sheegay in dalka hadda uusan ka jirin wax shiid ah, kana shaqaysan karaan dhismayaasha iyo mashaariicda hadda waddanka ka jirta. Shacabka gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay khudbaddii uu madaxweynaha jeediyey, sidoo kalena waxa ay sheegeen inaysan madaxweynaha arrintaasi aysan ka filaynin, wax aysan ahaynna uu ku tilmaamay.
Horta annaga Shabaab ma nihin, shacab masaakiina iska nahay. Madaxweynaha inuu hadalkaas ka soo yeerina waa yacni wallaahi waxaa dhihi karaa wax laga xumaado waa annagaa naleynaya shacab masaakiin iska annaga haddana haddii Shabaab nagula tilmaamo, Shabaab askartaa nooga dhow, waayo ayakaa qaraxa jagboontiyada ka daayaan. Askariga jagboontiga oo geystay nabad sugidda iyo booliiska aa nooga dhow maanta Shabaab, waayo ayakaa Shabaab qaraxyada u daanayaan Liido lagu baabi'inaa. Marka madaxweynaha waxaa dhihi lahay nin jaamacad shahaado PhD anoo wato dhisme ka shaqeyn maa oo habartii dhashay igu soo daasha qarax iyo dhibaato ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo waagii oo ii taagneeda rafaad iyo dhibaato ii soo martay. Wallaahi macquul maaha inaan dhisme ka shaqeeyo. Shacabka baahanne magaalada baahi waa ka jirtaa, madaxweynaha bisa taajira, inta kale ummadda waa baahan. Waddanka lacagta taal aaw asilay qaatay eber hal wax yaala mala waddanka. Waddanka siyaasiyiinna wax kala qaybsadeen, ciidankii 200 la siinaa, nin siyaasina $5,000 uu qaadanaya, xee ku gaarta? Marka madaxweynaha waxaa leeyahay horta hore kow, horta hore hagaajiska ciidanka soo bilaaba. Ciidanka markii la hagaajiyo shacab loo soo jeesan karaa. Ciidankii aan nidaam lahayn be, askariyaa wada taagan, laamiyo iska fadhiya, balwada iska cabaa, shaada iska cunaa, waddadii uu taagan yahay, qaraxii uu deynaa, shacabkiyaa waxaa leeyahay Shabaab waay. Marka see ku suurtagelaya? Madaxweynehina waa jecelnahay, ma xumin, waa noo dadaal, wax waa noo soo qabtay, laakiin hadalka uu ku soo yeeray mare waa dhacdaaye. Madaxweyne mare kuma ceshnee, annaga dhallinyaraan nahay, Shabaab ma nihin, shacabaan nahay. Shabaab ragga ee waa taqaanaa, askartaada Shabaab nooga dhow maanta ee jagboontida kuu joogo oo gaariga u dambeeyey Liido lagu baabi'iyey, waxa dahay askar waay, waxa u xirxiran askar waay. Marka waxaa dhihi lahaa wallahi madaxweynaha hadalkaas dhallinyarada saameyn, haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay saameynuu nagu yeeshtay.
Madaxweynaha waxaa waaye kolley wuxuu diidan yahay shiidka magaalada ka jiro. Haddaa xitaa wax kaa heli waane inaan sheegno, madaxweyne waa noo diidin. Magaaladan wax ka jiro shiid xitaa ma aha. Degmo dhan oo laga oonayaan daraa tagay, xaafad dhan oo laga oonayo shiid dartiis, oo dukaamo ka furan, ganacsi ka furan, wax dhaqdhaqaaq aan lahayn, ma fahanti? Marka lacagtan oo dowladdu ay aruurinayso, maadaama musuq maasuqa aa joojiseen, dad fiican aad tihiin, xafiisyada waa fiican tihiin, laakiin lacagaha meesha la geenaayo aa la iska rabaa horta in la ogaado. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin horta waa intaas waay. Xaalad shiidaa iska jiro, ma fahanti? Marka shiidka waa jiraa, madaxweyne, ninkii oo wax kale ka shaqey jira see u talaa. Marka anaa hadda haddaan hadli lahayne dharbaaxashadii dad hore iga horreeya ku dhacda ogahay.
Laakiin waxaan leeyahay anaga waxaas oo dadka uu nagu eedeey ma jiraan. Beledka shiid iska daayay, xitaa shiid oo shinni wato oo shinnida micidooda kale wato oo ku khaniinayaa jiro. War habeenka adoo iska jiifta shiid ku tuureynayaa jiro. Ma fahanti? Maanta haddii $100 kusoo gashaa ku dhahay $30 yaa waagiga hore aa ka qiimo badneed. Magaalada kala guur, kala carar, kala orod, kala maqiiq, wax ka jirin male. Magaalada shiid waa ka jiraa madaxweyne, runtaanaa kuu sheegay. Ma fahanti? Haddaada waxna tari karin naga aamus. Masaajid aa ka soo hadlays maalmo naga daa, marmar xitaa moolax ka dhig.
Madaxweynaha shalay khudbadiisa aadaa u daawaday markuu mishaadka soo jeedinayay, meelo badanoo taataabtay. Anay ka dhalay ahaan meelo qaar ayuu taabtay, laakiin anay ka dhalay ahaan magaalada Muqdisho waana ku noolahan, waana joognaa, muddooyin badanaa joognaa. Shiidka waxyaaba badanaa keeni karaa isleehi karnaa. Soo asana madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey ilaah badan oo dhaqaale oo xeri ayaa sabab oo dhahay, laakiin anay dhalay ahaanteena wuxuu dhahay shaqooyin badanaa bannaan, ilaa Baraawo dhismaan ka soctoo dhahay, Kismaayo ilaa Jowhar, meelo badanoo aaday. Kolley Muqdishona haddaa kusoo dari lahayd, kolley anin heegana ahaa ku dhahay madaxweyne, laakiin waxaa dhihi lahay marka ila dhaqaale in noo raayaysaa jeclaan lahayn madaxweyne.
Ee sac qofkii kicin lahaa dabada kaga fadhiistay weligeed ma kacayso. Dowladda ayada ayaa magacowdaa, ayadaa dowlad ah, ayadaa la doortay. Mas'uuliyadda dadka ay u dhiibanayaan inay la xisaabtamaan ayagaa laga rabaa. Annaga haddaan doorannay oo madaxweyne aan samaysannay, haddii annaga lama xisaabtamayno. Maanta maxaa idin soo galay, maanta maxaad bixiseen, annaga ma dhehayno. Ayagaa la rabaa. Hay'adaha dowladdu saddex qaybood waay: qayb sharci dejinta ah iyo qaybta la yidhaahdo fulinta iyo qaybta qudaadda. Saddexdaasi waa in ay shiraan oo mid walba shaqadii loo igmaday uu qabsado, meeshana laga saaro dadka hantida dadweynaha iska banaystay oo 3 bilood ay markay shaqeeyaan dabaqa taagaayo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Haddana weliba waddankii kuma dhisaayaan. Xoolaha ummadda laga dhaco waxaa lagu dhistaa dibadaha ayaa lagu dhistaa. Taas hadday sii socoto sii socoto, marka dambe ummaddan haddee waa lala kala tegayaa. Sida haddaba ay muuqato waa lala kala tegayaa. Danaha shakhsiyaadka waxaa ka weyn danta guud iyo mustaqbalka waddanka ayaa ka weyn. Marka cid walba oo muwaadin ah waxaa la rabaa inay kaalin ka qaadato sidii loo dejin lahaa ama loo saldhigi lahaa dhaqaalaha iyo nolosha dalka. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii hadalkiisa waxaan u fahmay inay dhiirigelin tahay, uu ka wado shiid ma jiri hala shaqaysto. Yacni hadal xumaan uma qaadan karno, waa dhiirigelin oo ka wada dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan yacni boortaboojaha qaldan maskaxdooda ku daaran inay iska deladgareeyaan oo shiid inuusan jirin u soo bandhigo ka waday maahane uma lahaynba. Yacni muhiimaddiisa taas ma ahayn, dhiirigelinay keedaan leenahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Aysan dowladdu ceer bixin jirin oo yacni shaqaalihii rayidka ah ee dowladda u shaqayn jiray haddii aanan mushaarkooda laga jaran, ciidanka haddii mushaarkooda aanan laga jaran ama mushaarkii aanan wax laga dhimin, yacni shiidka dadka ka cawaadaya waa dad ayaga inaysan shaqaysta aanan diyaar u ahayn. Shiid ma jiro, hala shaqaysto.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh in uu kala qaybin dalka uu ka wado. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabo Faysal, ayaa isaga oo la hadlayay warbaahinta waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh in uu ku mashquulay kala qaybinta Puntland, isla markaana ay tahay nasiib darro, waa sida uu hadalku u yiriye.
Waxaan leenahay madaxweyne, oday baa tahay, Soomaali heshiisa inaad raadiso baa la rabaa. Puntland waa ognahay culaysyada ku hayso, intii aad yeeli karaysay yeeshay. Waxaan ku leenahay halkaa ku jooji. Waxaa sheegtay in 24 cisho ay ku dumayso iyo 24 saacadood. Ilaahay kama dhigin. Waxay noqotay in dadkii ay ka qaadaan firfircooni iyo isku duubni. Hadda arrimahan Xamar laga wado oo lagu durayo kala qaybinta Puntland waxay reer Puntland u geynaysaa inay isku sii duubnaadaan, indhahana furaan, dhinacyadana eegaan. Marka madaxweyne, arrintaa meel ku gaadhi maysid, kala qaybin Soomaaliyeed macno kuu samayn mayso. Dowladdii horeaad ku eedeynaysay, adigoo maanta 75 jir ah ama 70 wax kuu dheer yihiin, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad ku mashquusho dal nabad ah iyo dad nabad ah inaad kala qaybiso. Annaga hadda gobol ahaan lix xildhibaan baanu ka soo jeednay, lixdayadii baa kala qaybisay. Annagoo wada soconno oo ilmaadeera baanu dalka nimi, haddana dee shaarica iskama salaanno. Marka ka daa ummadda kala qaybinta, baarlamaanka Soomaaliyeed kala qaybinta ka daa, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ha tuurin.
Qodobadii hore ee xaaraanta ahaa ha ku darin qodobo kale oo aan Soomaali isku raacsanayn inaad baarlamanka hor keento. Intaasi waa talo, anigu taladaas baan soo jeedinayaa. Puntlandna waa ka fog tahay, 26 sannadood bay jirtay, way ka dheer tahay in laga dumiyo meelaha qaarkood, mana suuroobayso. Reer Maakhir waxaan leeyahay, haddaad dowlad dhisanaysaan iyo haddaad maamul samaysanaysaan iyo haddaad horumar samaysanaysaan, dal baa leedihiin nabad ah, horumarsan, dalkiina ku shira, ku tashada. Wixii aad ku tashataan, dhaqan baa leedihiin, isimaa leedihiin, waxaa leedihiin nabadoonna, waxaa leedihiin tijaar, waxaa leedihiin diyaasbara badan, waxaa leedihiin dad badan oo waxgal ah, haween baad leedihiin sharaf badan. Waxaan idin leeyahay gudihiinna ku tashada, wixii aad ku tashataanna waa garab istaagaynaa, waana raacsannahay. Laakiinse in meelo kale wax lagaga ababaabulo oo xasilooni darri iyo kala qaybin ummadda ah waa ka degaynaa, kumana raacsanay haddaan nahay xildhibaanada inta badan ee ku betesha Maakhir.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn ku dilay in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah. In ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhimatay xilli ay ku jireen tukashada salaada subax kadib duqeyn ay Israa'iil ay ka geysatay iskuul ku yaala xaafadda Aldaraj ee bartamaha magaalada Gaza. Duqeyntana ayaa waxa ay ahayd tii ugu xumeyd abid ee ciidamada Israa'iil ay ka geystaan Gaza, iyadoo goobta ay duqeyntu ay ka geysteen sidoo kale ciidamada Israa'iil ay ahayd goob iskuul ah oo caruur badan ay wax ku baranayeen, sidoo kale gabaad ay u ahayd shacab badan oo Falastiiniyiin ah. Muuqaal uu baahiyey telefishinka afka Carabiga ee Aljaziira ayaa waxa uu ku soo bandhigay iskuul asaakay duqeyn ay ka dhacday iyo goob kale oo dadku ay ku cibaadaysanayeen, islamarkaana salaad subax ay tukanayeen xilliga duqeynta ciidanka Israa'iil ay halkaasi ka geysanayeen. Inta badan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa la sheegay in ay ahaayeen caruur iyo haween ee gabaadka u ahayd halkaasi. Sidoo kalena dadka dhintay oo ay ku jiraan rag ayaa ahaa dad salaad subax tukanayay. Tallaabadaha ay qaadeen ciidanka Israa'iil islamarkaana ay ku beegsadeen dadka shacabka ah ayaa ahayd tii ugu xumeyd ee abid ka dhacda magaalada Gaza, kadib markii ciidanka Israa'iil hal mar oo qura ay duqeyn ku dileen in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana dadkaasi la kala garan waayey rag iyo dumar, kadib markii duqeyntu ay ahayd mid ay ciidanka Israa'iil ku celceliyeen oo ay isku dhex darsameen dhiigga iyo sidoo kale hilibka dadka shacabka ahaa ee ay Israa'iil ku duqaysay Gaza. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgeliyo, ammaano Allah.